Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa war ka soo saartay duqeyn dhanka cirka ah oo saacadihii ugu dambeeyay ka dhacday buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, kaasi oo ay iska kaashadeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dowladda Mareykanka. Sidoo kale duqeynta Mareykanka uu ka fuliyay ayaa dowladda Soomaaliya ay sheegtay in lala eegtay goobo la sheegay in ay ku dhuumaaleysanayeen haraadiga horjoogayaal ka tirsan kooxda Daacish oo ku sugnaa buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Howlgal duqeymo ah oo ay iska kaashadeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada Mareykanka ee Africom ayaa lagu bartilmaameedsaday firxadka maleeshiyaadka Daacish ee ku dhuumaaleysanaya buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale qoraalka dowladda Soomaaliya ayaa waxaa intaasi lagu daray in howlgalka duqeymaha oo si guul ah ay u fuliyeen ciidamada Mareykanka oo ay la shaqeynayaan hay'adaha ammaanka qaranka Soomaaliya waxa ay dhaceen fiidkii 21-da Febraayo iyo shalay oo ku beegneyd 22-kii Febraayo ee sanadka 2025, waxaana lagu taageeray howlgalka geesiyaasha ciidamada daraawiishta ee Puntland ay ku ciribtirayaan haraaga kooxda Daacish. Warkani kasoo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa kaloo lagu yiri qiimeynta hore ee howlgalka ayaa muujinaysa in saddex xubnood oo ka tirsan Daacish lagu dilay duqeymaha, mana jirto wax dhibaato ah oo soo gaaray dadkii rayidka ah ee ku noolaa goobahaasi. Ciidamada dowlad goboleedka Puntland ayaa bishii labaad dagaal toos ah kula jira kooxda Daacish ee ku dhuumaaleysanaya buuraha Calmiskaad, waxaana dagaalkaasi uu sababay in la dilay hogaamiyayaal badan oo isugu jiray ajaanib iyo Soomaali oo ka wada tirsanaa kooxda Daacish ee ka dagaalanta buuraleyda Calmiskaad. Bushra Cali Nadiir, Telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.